Ahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa xubintan, islamarkaana aanu kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, subscribe saaro, sii share gare. Sidoo kale ha mogaani barteena Facebooka Somali B TV na waxaad ka heli karaysaa bokisyo cajiib ciyaarahaad ka daawan kartid, sidoo kale documentary iyo weliba aragti taatiko. Haddii aad rabtidna, channelkeena labaad ee Qiso iyo Qayso YouTube-kana ayaad heli karaysaa, descriptionka ayaanu kugu hayaa. Maantana aragti taatiko ayaan hadda halkaa ku baahinay, qeyb kaloo xiiso badan halkaa tag. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay iclaamisay inuu soo gaaray Torino wiilka lagu magacaabo Filip Kostic, wadna joojiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilkii Eintracht Frankfurt ka yimid. Dabcan markaad maqashid wiilka wiil cajiibo, isla markaan aada loo garanayo, mustaqbal weyn ku leh marka la eego kubadda Jarmalka. Waan arki doonaa wiilka Serbiyaanka Juventus buu safkeeda gaarayaa, sida iyaduba ay sheegtay. Naadiga kubadda cagta Blaugrana, mid ka mid a naadiyada ugu xoogan ee camaaliqooyinka, naadigan waxay sanadkan isu xoojisay si aan caadi ahayn ama kheyri caadiya, sida kelmadu macno u leedahay. Wiilka lagu magacaabo Kounde waxa uu mar kale ka sheekeynayaa waxyaabihii ka dambeeyey ama keenay nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu ku biro, waxaana sabab weyn uga dhigay ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez. Waxa uu isagu sheegay in si weyn u rumaysan yahay in asluubta kooxda Blaugrana uu la qabsan karayo, kooxdana bandhig cajiib uu la sameyn karayo. Waxauu yidhi: "Marka la eego, waxaanu ka hadlaynaa kubadda cagta, waan jecelahay mar walba siday u ciyaareyso ninka lagu magacaabo Xavi. Isaga ayaa ahaa ninkii sababta uu halkan inaa imaado." Isla markaana wuxuu yidhi: "Waan dareemayaa cadaadiskii, weli waxyaabo badan inay jiri karayaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonaa sidii si wanaagsan aan ugu soo muuqan lahaa, isla markaana qaabciyaareedkaygu cajiib uu noqon lahaa." Sidaas ayuu kusoo koobay maruu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Cuthmaan Dembele, wadahadalkoodu, ragga kale ee kooxda joogay, mashruucaasi sida uu guuleysan karayo iyo umuuro kale. Cristiano Ronaldo, ninkan ayaa la arkay juhdi adag isagoo ku bixinaya sidii mustawo wanaagsan uu isagu u muujin lahaa. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya xidigaha kale Manchester United in uu tababarka kaga horeeyo. Weliba xitaa marka la wada ordo, ilmihi yaryara caluuka bay iska noqdeen, isagaaba fidaho markaasi shan tallaabo dhaafaya halkii saddex tallaabo iyagu ay soo marayeen. Ninka waa nin cajiibo. Bartiisa rasmiga ee Instagram-ka buu qoraal uu soo dhigay, sawirna halkaa uu isagu ku daabacay. Waxa uu dhowr kelmadood ku yidhi: "Shaqada adag mar walba miraheedu waa timaadaa." Macnaha shaqa adag haddaad qabatid, miraheedu waa helaysaa. Marka laego, ha isdhihin adigu shaqabaad qabatay wax ma heli karaysid. Maanta haddaadan helin, berri baad helaysaa. Berri haddaadan helin, saa damba baa helaysaa. Keliya waxaa daran inaad barkin qaadato ood seexato oo tirahdid: "Anigu waan seexanaya." Muhiim maaha shaqa haddaad qabatid in markaasi hal mar aad wada faa'iidid. Maya, waxaad faa'iidi karaysaa xitaa nus shilin xitaa hel haddaad rabtid. Muhiimaddu maanta ama berri ama berri dambo ayaad heli karaysaa. Marka waa kaa odayga, macnihiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilka lagu magacaabo Dest ayay xoogga saareysaa, islamarkaana ay rabtaa safkeeda inay geyso, sida kelmadu macno u leedahay. Dest wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonaya Chelsea, weliba nadiga kubadda cagta Manchester United. Ninkan oo kooxda uu keenay Holland, ninkii isagu dhashay lagu magacaabay Ronald Koeman, ayaa la tilmaamaya waqti xaadirkan isagu haatan boos inuusan kaga banaaneyn nadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Xavi Hernandez wuxuu doonayaa midda kuwaad diiradda inuu saaro xidig dambeeda, laakiin Marco Alonso iyo weliba Alba ayaa dhinaca kale u jooga. Roberto ayaa laga yaaba inaad aragta haddii ninkan la iibiyo, laakiin waan arki doonaa. Maalmo ayaa ka haray suuqa Barcelona, marna ma saadaalin karaysid, maxaa yeelay waa unbelievable. Waxaa laga yaabaa dambeed kale inay kuu keenaan, iyadoo Alonso aad hadda ogtihiin. Macnaha lagama shakin karayo Barcelona, ma dhihi karayno waxaas bay qabanaysaa, maxaa yeelay ilbiriqsi kasta uu isbedelaya suuqeedu. Marka Dest United baa doonaysa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo wiilka ay doonayso, ninkii ahaa Bernardo Silva, sheekada aad bay u xoogeysanaysaa. Ilbiriqsi ilbiriqsiga ka dambeeyana waxaad moodaa inay kusii dhowaanayso kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkii ahaa Sergio Kun Aguero ayaa ka sheekeynaya sida uu arkayo. Sport Mole ayaa warkaas daabacday. Wuxuu yidhi: "Bernardo waa laacib cajiiba. Ninkan," wuxuu yidhi, "juhdi cajiib uu isagu leeyahay, weliba xitaa wax walba ayuu kooxda ku bixiyaa sidii markaa mustawa wanaagsan ugu muujin lahaa, weliba gool ay u dhan lahaayeen. Waa haddii Barcelona markaan ka hadlayna," buu yidhi, "waan la yaabi doonaa haddii ay City iibisa," buu yidhi, "laakiin waa dhinaca keliya ama qeybta keliya ee ka dhiman nadiga kubadda cagta Barcelona." Macnaha Barcelona ninkaa loogu daray waxay noqonaysaa markaasi hawada mid gashay, buu yidhi.
Laa Champions League walaa horyaal walaa koob kale aan looga baqi doonin buu leeyahy. Ha kuwa balaayo baa ka dhacday buu leeyahy. Haddaba Xavi Simons, ninkii ahaa markaasi Xavi Hernandez, haddii uu doonayo ninkaasi, Kloppna nin kale buu danaynayaa. Klopp waa mid kamid a macalimiinta aadka loo qadariyo, isla markaana laga weyneeyo marka laego dunida kubadda cagta. Rasmi ahaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay heshiis inay ugu darto wiilka lagu magacaabo Harvey Elliott. Elliott wuxuu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka waa kooxda kubadda cagta Liverpool, laacib qad dhexe ah, tayo cajiiba leh, unbelievable, laakiin dhaawacyada waqtiyadii ugu dambeeyay ay diloodeen. Wiilkan wuxuu rajeynayaa mustawa wanaagsan xilciyaareedka inuu la muujiyo, gaar ahaan maqnaansho xidiga Thiago Alcantara. Marka boos inuu helo ayaa laga yaaba isaga iyo Fabio Carvalho. Qadka dhexe baa la rabaa in lagu xoojiya baa laleeyahay. 4-2-3-1 baa lagu ciyaaraya. Ha, 4-2-3-1 labadaba markaasi lagu istaajinaya. Fabinho, Henderson waxaa kaga sokeeya Harvey Elliott, ninkii Salah baa ku turanaysaa, Diaz afka hore, Nunes baa ku turanaysaa. Waa kala kacday sheekadu, waa dhamaatayba. Klopp xitaa aad buu ugu faraxsanaa. Imaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maraan ka hadlayno, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal isku daya bay sameynaysaa. Macnaha isku dayaday sameynayso naadiga horta ma sahlana. Waxay doonanaysaa Pepe, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto. Miyuunan Pepe ka tirsanay Arsenal? Ha, laakiin waxaa jira Pepe kale. Pepeha FC Porto ayay doonayaan weeryahan bal markaa ninkaas ugu yahay, isla markaana way doonayaan Pepe. Difaacna waa jiray, marka Pepeyaashu way badan yihiinoo anaguna baha kii la riday buu noo ahaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxaa la tilmaamayaa juhdi inay isugu geyn doonto siday usoo qaadan lahayd wiilka lagu magacaabo Sambi Lokonga. Arsenal buu ka tirsan yahay, wiil dhowaan la keena buu ahaa, laakiin hadda waxaa laga yaabaa isagu meel kale in la geeyo magaalada Milano. Rossoneri ayaa doonaysa safkeeda inay geyso, Milanello ayaa rabta. Markaasi waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay naadigan juhdi bay ku bixinaysaa oo ay rabta safkeeda inay geyso. Naadiga kubadda cagta Fulham ayaa wadahadallo xoogan kula jirta wiilka lagu magacaabo Willian Corinthians. Ninkan heshiiskiisii waa lasoo kansalay. Ninkan London aad buu u jecel yahay, qoyskiisuna way daneynayaan. 3 sano heshiisa ayaa qalinka laga yaabay isaguna ugu dugo, wuxuuna iman doonaa magaalada London ee wadankaas England. Qoyskiisu aad bay markaa u daneynayaan ku noolaanshaha London. Marka ninkaasi waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa isagu inuu yimaado magaalada London saacadaha soo aadanba. Fulham oo hadal wanaagsan buu markaasi kula jiraa. Ima Xavi Hernandez waxa uu gubi ahaanba go-aamiyey baa la tilmaamayaa ninkii ahaa Pjanic, laakiin waxaa jira war maanta shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay qortay, kaasoo ku aadan ninkan isagu diyaar inuusan u ahayn qeyb kaloo mushaaraadkiisa inuu dhimo, sababtoo ah xilaareedkii hore si u baxo ama waa uu dhimay mushaaraadkiisa. Marka wuxuu leeyahay aniga shalayna waan dhimay, maantana ma dhimaya, berina ma dhimaya, ma idinkaa idiin shaqeeya mise anaa shaqaysta? Marka saas baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya wiilkii Adrien Rabiot ahaa heshiiskiisa inuu burburi karayo, walow wakti iyo rajo wanaagsan markaasi kooxda ay gelisay, isla markaan aad ay u danaynayso, waqtina ay haystaan, laakiin hooyada dhashay wiilkan ayaa ah qofka ku taagan heshiiska. Ogsoonowna waa qofkii burburisay heshiiskii Manchester City akademiyadeeda markii uu ku jiray. Hadda iyada ayaa doonaysa lacag markaasi ka badan 66 milyan sanadkii inuu ka helo markaa laacibka. Nadigana diyaar maaha markaasi lacaga waa leynay siiso, marka heshiisku waa burburi karayaa. Wolves ayaa juhdigeeda isugu geynaysa inay qaadato wiilka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, wiilka lagu magacaabo Matheus Nunes. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka, islamarkaana aan sahlnayn, aadkana markaasi loo ammaanayay waqtiyadii ugu dambeeyey. 51 milyan bay ku dooneysaa kooxda kubadda cagta Sporting. Marka Wolves ayaa dooneysa Liverpool inay ku garaacdo wiilkaasi Nunes. Waa wiil cajiib oo mustawo markaasi waaw isaga kusoo bandhigaya. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Ima naadiga kubadda cagta ee Napoli waxay la heshiisay kooxda kubadda cagta ee Verona, waxaana la tilmaamaya inay soo qaadanayso wiilka Giovanni Simeone. Waxaan ka hadlaynaa odaygii askariga ahaa Cholo Simeone Diego, wiilkiisa ayaa markaa Napoli u ciyaari doona ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone garoonka Armando Maradona. Diego halkaa buu isagu ka digi doonaa markaasi wiilka lagu magacaabo Giovanni Simeone. Markaasi marka waan arki doonaa, juhdi bay ku bixin doontaa naadigana. Waad garanaysaanba marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, taageerayaashoodu rajabeel bay ka dareemayaan baa layidhi qoyska milkiyadda gacantooda ugu jirto reer Glazer. Weliba xitaa qise iyo qays aragti tactico United baanu kusoo qaadanay iyo Frenkie de Jong sababtay u raadinayso, laakiin waxaa lagu leeyahay taageerayaashu rajabeel bay ka dareemayaan marka la eego qaabka iyagu markaasi ay wax u wadaan iyo suuqa qoyskan. Waxay leeyihin qoyskan intay joogaanba kooxdu ma horumari karaysa, Ha la iibiyo. Marka taageerayaasha aad bay ugu kacsiin, mana doonayaan in wakti kale kuwan ay kasii lumiyaan. Imaa naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa laga yaabaa inay iyadu soo qaadato ama ay ka mid noqoto kooxaha u tartamaya wiilka lagu magacaabo Zaniolo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Roma. AS Roma ayaa ay doonaya iyagu inay kasoo qaataan Christian Pulisic, baana laga yaabaa inay isdhaafsadaan. Christian Pulisic horta haddaad heshid Romo, cajiib buu isagu noqon doonaa, laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay wiilkan wuu dhaawacyo badan yahay. Chelsea marka Zaniolo ayay soo qaadanaysaa, Pulisic baa heshiis dhaafsi laga yaabaa inay galaan. Piers Morgan waxa uu isagu si weyn u taageeraa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Dhaliil buu usoo jeedinayaa marka laga hadlayo naadigan. Waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan dhaliilayaa ninka lagu magacaabo, anigu aad baan u dhaliilayaa," buu yidhi, "marka ay sheekadu joogto Arteta, sababtoo ah qaabaan wanaagsanayn ayuu ula dhaqmay Pierre Emerick Aubameyang. Ninkaa," wuxuu yidhi, "macquul ma ahayn qaabka loola dhaqmay ee Barcelona, macquul ma ahayn," buu yidhi, "in la siiyo." Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Pablo Mari waa uu ka tegay, isla markaana heshiiskiisii waa la seexay. Kooxda kubadda cagta Monza ee wadankaasi Talyaaniga uu isagu ku biiray. Labada naadi heshiis bay gaareen, waa la seexay heshiiskii. Monza ayaa heshiiska markaasi ninkan waxa uu ku tegayaa kadib markii Arsenal ay ka ogolaadeen inay bixiyaan mushaaraadka dhan marka laego, macnaha full salarygiisa ayay bixin doontaa Monza wiilka lagu magacaabo Mari. Gesta kale, nadiga kubadda cagta PSG macalinkeeda ninka lagu magacaabo Christophe Galtier waa uu hadlay. Christophe Galtier waxa uu leeyahay: "Mauro Icardi umuurtiisa waxaanu doonay inaan xalino, weliba weeryahan kale ayaan doonaynaa. Si weeryahan kale aan u helana xal baanu rabnaa maalmaha soo aada inaanu ka shaqeyno wiilka Kalimuendo inaan dirno, isla markaana Rene isagu aado." Sidaas daraaddeed Galtier wuxuu leeyahay Keylor Navas xitaa kooxdu waa ka tegi doonaa, Icardina waaba laga yaabaaba inuu ka tago, maxaa yeele wuxuu yidhi: "Anagu waxaan doonaynaa inaan xalino markaasi ninkan, markaa solution aan u helno marka la ego." Marka waa laga yaabaa isaga laftiisa in la diro. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa in ay juhdi markaa gelin doonto wiilka lagu magacaabo Wesley Fofana. Laba dalab bay gudbiyeen, labaduba waa lasoo diiday. Mar kale bay diyaarinaysaa dalab kale oo ay doonayaan wiilka lagu magacaabo Fofana iyo saacadaha soo aadan inay markaa iyagu soo gudbiyaan, weliba horumar ay ka sameeyaan. Xitaa marka la eego Pierre Emerick Aubameyang way doonayaan iyagu inay qaataan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamayaa Fabian Ruiz, wiilka lagu magacaabo, safkooda iyagu inay markaasi geyn doonaan. Macnaha PSG way la heshiisa laacibka, heshiiska shaksiga way la gaareen, dood badan kama taagna taa, waynu ogeen, toddobaadyo kahor baynu maqalnay. Laakiin arrinta ku saabsan labada naadi weli heshiis rasmiya maydan wada gaarin, oo waxay doonayaan inay la heshiiyaan naadiga Napoli. 25 ilaa 30 milyan bay diyaar u yihiin, isaguna diyaar buu yahay si bilaash inuu kooxda uga tago. Ima naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea horumar weyn bay ka sameynaysaa baa leeyahay heshiiska Super Frenkie de Jong. Super Frenkie oo mid kamid a xidigaha macquulka isla markaana aadka loo daneynayo waqtiyadii ugu dambeeyey garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge looga gacan hatinayay. Ima naadiga kubadda cagta Man United lafsadeedu rajo iyo amal baa ku jira, way doonaysaa marka laego wiilkan, way rabaan inay soo qaataan, laakiin heshiiskiisu dhanna uma uusan dhicin, Barcelona kama uusan tegin, weli waa la is haystaa marka la eego. Haddaba xidigaha lagu kala magacaabo Andreas Christensen iyo weliba ninkii Franck Kessie ahaa waxay kuwa degan aan walwal qabin kadib markii baa leeyahay fariimo iijaabiya ay ka heleen kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaasoo ku aadan laacibiintan in la register garaynayo sanadaha soo aadan naadigan bay ka tirsanaan doonaan. Waxaa warkan soo qoray Fabrizio Romano, wuxuu beeninayaa wararka sheegaya naadiga kubadda cagta Barcelona inay ka tegayaan, weliba bilaash ay kaga tegi karayaan, kadib markii ay soo baxeen warar sidaas Barcelona aysan diiwaangelin karin xidigaha. Xitaa Ashraf Cayaad, Ashraf bin Ciyaad, wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona lagama walwalayo oo walwalkeedu aada uma badna, diyaar bay u tahay kooxda inay diiwaangeliso isla markaana ay bixiso qarashaadka markaasi hadda loogaga baahan yahay si marka masaaxada mushaaraadka kooxdu ay 100% u noqoto. Imaa Ismaaciil Saar waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Watford wiilkan waa ka dhammaan karayaa, sida kelmadu macna u leedahay. Manchester United iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Leeds ayaa doonaya, laakiin ma jiro wax rasmi ah oo dalab ah oo uu wiilkan u tegay ama xitaa naadiga kubadda cagta ee Leeds ay gudbisay ama United ama naadi kale. Laakiin ninkan aad buu ugu dhow yahay ninkan albaabka in ka badan sanadihii hore.
Waan arki doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay barteenna, subscribe saaro, ha mogaan inaad booqatay Qisa iyo Qays. Aragti taatiko ayaa halkaa ku baahinaa, documentariyo baanu ku baahinaa. Marka YouTube-keena tag, halkaa tag, waxyaaba xiisa badan baad ka heli doontaan. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum. Ima nadiga kubadda cagta ee xitaa QPR waxaa la tilmaamaya wiilkii Ethan Laird Man United inay ka doonayaan. Marka Leicester, Brendan Rodgerskeeda xitaa wuxuu ka hadlay ninkii Wesley Fofanaha. Waxa uu isagu sheegay wax dalaba oo ka yimid ninka lagu magacaabo Wesley Fofana oo toddobaadkan aanu ka helnay ma jirto kooxda kubadda cagta Chelsea buu leeyahay. Hore markaasi marka waanu ka dalbanay, weliba macnaha laba dalab baanu ka helnay buu leeyahay, laba dalab marka la eego Chelsea, laakiin labaduba ma ahayn markaasi kuwo macquul ah in la qaato buu tilmaamaya. Markaasi nadiga kubadda cagta qiimaha baa la isku haystaa marka la eego. Marka Leicester way diyaar bay u tahay, way iibinaysaa, laakiin lacag fiican bay rabtaa inay ka daadsato Chelsea. Marka Chelsea juhdi kale bay bixinaysaa sidii laacibkan ay usoo qaadan lahayd. Sii share garay, saaxiibin la wadaaga. Salaam.